Waxyaabo xaaraan ah balse dadka qaar ka mid ah ay caado ka dhigteen. 1. Saaxiibtinimada ragga iyo dumarka. Arrinkani ma bannaana, sababtoo ah waxay furaysaa waddooyin kale oo ayada ka sii waaweyn sida sino iyo sidoo kale isdhexgalka ragga iyo dumarka. 2. Cabidda sigaarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Gacmihiina ha isku halaaginina." Cabidda sigaarkuna waxay ka mid tahay adigoo gacmahaaga isku halaagaya oo kale, mana bannaana, dadkuna kuma baraarugsana. 3. U dabaaldegidda ciidaha gaalada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofkii waxaan diinta ku jirin sameeya ama diinta ku dara, annaga naga mid ma aha," yacnii muslim ma aha. 4. Faafinta xumaanta. Arrinkani waa halis. Waxaad ogaataa hal hees oo aad soo dhigto baraha bulshada amaba aad dadka la wadaagto oo ay daawadaan, qof walba oo daawada dembigiisa adiga ayaa leh ilaa maalinka qiyaamo. 5. Xirashada silsiladaha qoorta la surto. Nebigu wuxuu nacladay ragga dumarka isku ekaysiiya iyo dumarka ragga isku ekaysiiya labadaba. 6. Gabadha oo cadar marsata marka ay guriga ka soo baxayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Gabarh kasta oo cadaraysata kadibna bannaanka u soo baxda soona dhex marta rag, catarkaasina uu ka soo carfayo, waxay la mid tahay gabar sinaysatay oo kale, dembigaas oo kale ayayna leedahay." Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo goob ganacsi ama badeeco, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.